Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la rumaysan yahay inuu qaadan doono go-aan uu ku fasaxayo aqoonsiga Somaliland. Haddaba yay tahay cidda ku qasabtay arrintaasi? Maxaa ka jira in dowlado kale oo dhowr ah ay ku biirayaan safka hore ee arrimahaasi la xiriira? Dhacdooyinkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka waaweyn ee lagu dhawaaqayo, qorshaha gaarka ah ee arrimahan ku xindaaban iyo sidoo kale go-aanka Israel ay wax badan uga bedeshay rajooyinkii horey u qabeen Jabuuti, Turkiga iyo dowlado kale ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xoga la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan balalka digniinta, aragtidadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa si dardar leh ku socdaa tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus ee la qaadaya marba marka ka dambeysa, waxaana la rumaysan yahay in dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn uu xamili waayey cadaadis ka saaran, iyada oo ay durbaba qaadiday dowladdiisu go-aan ay ku dhawaaqayso aqoonsiga Somaliland. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la rumaysan yahay inuu waday maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan, dagaal diblomaasiyadeedna uu kula jiray Israel iyo dhinacyada kale ishayaan, ayaa ugu dambeyn waxa uu markaasi qaaday tallaabo muujisay rajabeel iyo in ay dhinacyadu ka raja dhigeen qorshayaasha waaweyn ee socday waqtiyadii ugu dambeeyey, loona qaaday tallaabooyinkan lagu dardargelinayo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus. Waxaana tani la muujinayaa hadda inay tahay tii ugu dambeysay iyo go-aankii ugu weynaa oo ay dhinacyadu ay gaari doonaan marka la eego sida loo soo gabagabeyn doono mowduucanna. Waxa uu noqonayaa kan ugu weyn ee aadka loo hadalhayo iyo kan abuuray diiradda xasaradaha waaweyn ee taagan waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaana Somaliland mar kale ay helaysaa tallaabo u dhiganta in ay gaari doonto guul ama libin siyaasadeed aada u xoogan, waqtiyadii ugu dambeeyna la rumaysanaa inay ahaayeen tan ugu horeysa iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee la rumaysan yahay in lagu dardargelinayo si loo horseedo mar kale marxalad kale oo aaminaada dhinacyadan horseedi karta, sidoo kalena muujinaysa weliba in la qaado tallaabooyin aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo si gaar ah u dardargelin doona qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira iyo mowduuca siyaasadeed ee aadka u culus ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Somalilandna mar kale hadda u horseedi doonta in ay helaan taageere caalamiya, dhaqdhaqaaqyo culus oo soo ifbixi doona iyo weliba qorshaha Israel ay damacsan tahay aqoonsiga oo noqon doona midka ugu sarreeya ayaa aada loo rumaysan yahay hadda inuu yahay kan doodiisa weli ay taagan tahay, gaarayna meeshii ugu darnayd ama ugu xasaasisanayd oo ay hadda dowlado waaweyn oo caalamka ah garab istaag ugu muujiyeen. Waxaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey aada u taagnaa hadalhaynta la xiriirta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday qorshaha kama dambaysta ah ee dhaqdhaqaaqyada socda iyo wararka la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee sida kama dambaysta ah markani loo qaadayo in loogu soo afjaro dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada arrimaha sida gaarka ula xiriira aqoonsiga Somaliland, diiradda qodobada la saarayo iyo weliba dooda oo gaartay heerkii ugu sarreysay maalmihii ugu dambeeyey. Tani waxay ahayd midda ugu weyn hadalhaynta xoogganna dhalisay, sida gaarka ahna loola xiriirinayay in qorshayaashan ay yihiin qodobada ugu horeeya ama ugu waaweyn ee sida gaarka ah arrimahan markaasi loogu saleynayo. Mowduucyada waaweyn ee laga doodaya dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwa ugu horeeya ee Somaliland aqoonsigeeda soo dedejinayay, waxaana dowlado hor leh ay ku biireen safka hore ee loolanka Somaliland lagu taageerayo, iyada oo marba marka ka dambeysa ay soo ifbaxayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka loo qaadayo qorshahan arrimahan sida gaarka ula xiriira, iyada oo weliba Qaramada Midoobay horey loogu gudbiyo codsiyo kala duwan oo arrimahan la xiriira iyo tallaabooyin waaweyn. Waxaana hadda mar kale la qaadayaa tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee sida gaarka ah markaasi loola xiriirinayo dhaqdhaqaaqyada kama dambaysta ah ee go-aanadan la xiriira, iyada oo mowduucyada ugu waaweyn ee hadda la qaadayo ama markaasi la abuurayba ay gaareen heerkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadeed aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo weliba dowlado kale oo dhowra ay hadda ku biireen safka hore loolanka culus ee socda iyo aqoonsiga Somaliland tallaabooyinka loo qaadayo.
Iyada oo weliba la eegayo mowduucyada hadda taagan kuwooda xasaasiga ah ee diiradda loo saarayo sidii loo soo afjari lahaa. Walow ay xaaladdu gaartay heerkii ugu sarreeya, haddana Somaliland mar kale waxa ay wajahaysaa xaalado kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus, waxaana ay markaasi dalalka safka hore hadda ku biiray loolankanna ku jira ay yihiin kuwa ugu horeeya ee diiradda saaraya xaaladaha ugu dambeeya ee lagu gaarayo go'aanada lagu mideynayo qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada waaweyn ee lagu soo gabagabeynayo qorshihii ugu dambeeyey, go'aanka masiiriga loo arko iyo tallaabada lagu soo afjarayo in si deg deg ah loogaga jawaabo xaaladihii ugu dambeeyey ee mowduuca siyaasadeed ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo weliba ay tahay tani mid ka mid a qodobadii ugu waaweynaa ee waqtiyadii ugu dambeeyey loolanka loogu jiray. Ayaa haddana dowladaha safka hore hadda ku jira waxaa ugu horeeya kuwa markaas sida gaarka ah Somaliland taageerada ugu muujinaya, iyaga oo garawshiye ka bixinaya xaaladaha kala duwan ee taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saleysan, iyada oo ay durbabo markaasi heleen taageero buuxda ee dalalka waaweyn ee hadda markaasi horseedaya xaaladihii ugu dambeeyena waxay yihiin kuwo aad u sii xoojinaya dhacdooyinka waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah markaasi loo xoojinayo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinka loo qaadayay sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinka kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira ayaana hadda muujinaya in Somaliland ay qodobo waaweyn oo masiiri loo arko durbabo markaasi ay kusii helayaan libin siyaasadeed oo ah kuwa ugu dambeeya ee xaalka sii adkeyn doona marka la eego mowduucyada waaweyn ee hadda horyaala dhinacyadan kala duwan ee qorshaha sida gaarka ah qeybta uga noqonaya, iyada oo aqoonsiga Somaliland uu yahay midka ugu weyn ee caalamku aadka u hadalhayaan loogana doodaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Ciro ayaana ku adkeystay in mowduucyada aqoonsiga Somaliland la xiriiro loogaga doodo fagaarayaasha waaweyn ee caalamka, markana ay ka gudbeen waqtiyadii hore oo kale oo looga doodi jiray gudaha Somaliland sidii ictiraaf ama aqoonsi ay ku heli lahaayeen, balse hadday u gudbeen in si caalami ah ay u doodaan dowladaha waaweyn ee caalamka, laga gorfeeyo arrimahaasi, loona dardargeliyo qorshe kasta oo la xiriira isla tallaabooyinkaasi sida loo qaadi lahaa. Macluumaadka aynu helnay waqtiyadii ugu dambeeyeyna la helayay xogaha xasaasiga ee la xiriira ayaa hadda muujinaya in lasii dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee masiirka Somaliland ku xiran, iyada oo ay durbabo markaasi qaadayaan dhinacyadan kama dambaysta ah tallaabooyinka waaweyn ee arrimahaasi la xiriira iyo in markaasi la dadejinayo qorshaha ugu dambeeya ee go'aanada waaweyn. Waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa tallaabooyinka loo qaadayo arrimaha xasaasiga ah iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya go'aanada waaweyn ee loo arkayo inay yihiin kuwii ugu cuslaa, qorshahana loo qaadayo si gaar ah markan, iyada oo lasoo afjaraya mid ka mid a qodobadii ugu waaweynaa. Waxaana tani ay abuurtay xaaladda guud iyo xasarada siyaasadeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey gaaraysay heerka ugu sarreeya. Somaliland masiirkeeda ayaa hadda looga doodayaa meelo ka baxsan gudaha Somaliland, waxaana caalamka gaaray doodihii ugu waaweynaa ama ugu adkaa ee aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo markan la arki karo in ay noqotay kiiskii ugu weynaa ka doodisteedu uu socday waqtiyadii ugu dambeeyey. Aqoonsiga Somalilandna uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Tallaabooyinka waaweyn ee hadda loo qaadayo sida loo soo afjari lahaa mowduucyada siyaasadeed ee arrimaha la xiriira ayaana marba marka ka dambeysa loo qaadaya si deg deg ah, iyada oo ay dhinacyadani usoo afjarayaan sidii ay markaasi u qaadi lahaayeen tallaabooyinkaasi si kama dambeysa. Waxaana tani ay muujinaysaa in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay markaasi u muuqato in la xoojinayo dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka ah loo soo tabinayo. Waxaa durbaba markan Somaliland sirdoonkeeda ay bilaabeen qaadista tallaabooyin waaweyn.
Iyada oo markan la suurto gelinayo qorshihii ugu weynaa ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka dardargelinta markaasi waqtiyadii ugu dambeeyey u wadeen si ay markaa u suurtageliyaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa, ayaa tani waxay abuurtay in kalsooni badan markan lagu sii qabo sirdoonka Somaliland, iyada oo qalab casriya oo ay ka heleen sirdoonka Israel ama Yahuudda la sheegay in ay u adeegsan doonaan isticmaalka qalabkaasi waxyaabaha kala duwan iyo tallaabooyinka degdega ah ee la qaadayo. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayeen inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka xasaasiga ah ee la xiriira arrimahan sida gaarka ah loo fulinayo. Iyada oo la qaadayo tallaabooyinkan ayaa haddana waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in sirdoonka Somaliland ay mar kale xoojiyeen qaadista, fulinta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee xogaha sirdoon si ay wax badan uga bedelaan amniga guud ee Somaliland iyo tallaabooyinka kale ee la qaadayo. Ayaana hadda xogaha aynu helayna ay muujinayaan in sare loo sii qaaday qorshayaashii ugu dambeeyey ee go'aanadaasi la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee loo arko arrimaha masiiriga ah ama xasaasiga ah. Waxaana ay mar kale u muuqataa tani kana dhigaysaa kiis weyn oo aada u culus oo ay wajihi doonaan dhinacyadan kala duwan, balse si weyn markaasi loo qaadayo tallaabooyinkanna loogaga dhabeynayo si loo dardargeliyo qorshaha ugu dambeeya ee go'aankan la xiriira. Somaliland waqtiyadii ugu dambeeyey taageero caalamiya ayay ka helaysay dowlado dhowr ah, waxaana dowladahaasi haddaba ka mid ah kuwa sida gaarka ah u taageeraya ee bixinaya mar walba waqtiga ugu badan, juhdigana ku bixinaya si ay taageero buuxda u bixiyaan, iyaga oo horseeday in la aamino sirdoonka, taasina ay markaasi wax badan ka bedeli doonto qariirada amniga Geeska Afrika oo la rumaysan yahay in ay wax badan kusoo kordhin doonaan dhanka Israel. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee arrimahaasi hadda loo fududeynayo ayaana lagu tilmaama haddaba inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee qorshayaashaasi loo qaadayo ama loo fulinayo, iyadoo oo la eegayo mashruucyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee xasaasiga ahaa ee arrimahaasi la xiriiray. Waxaana mar kale u muuqataa dardargelinta qorshihii ugu weynaa ee aadka u xooganaa waqtiyadii lasoo dhaafay, dhinacyadana ay dejinayeen in la horseedayo markan si loo dardargeliyo tallaabooyinkaasina loo qaadayo qeyb ka mid ah dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee aadka u xoojinayay dhacdooyinka kala duwan iyo tallaabooyinka xasaasiga ah ee issoo tarayay maalmihii lasoo dhaafay, durbana la muujinayo inay yihiin kuwa ugu sarreeya ama ugu horeeya ee loo qaadayo si loo dardargeliyo qorshahaasina aada loo xoojiyey.